Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay, Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay. Madasha xil wareejinta ayaa ka dhacday hotelisha Caynaba, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi, waxaanu ka warramay marxaladii ay soo martay wasaaradda. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay, Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi.
Bacda salaan, halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo aan uga mahad celinayaa waxqabadkii aanu wada qabannay muddadii aan xilka hayey badhasaabka gobolka Saraar, maamulka kale ee degmada iyo dhammaan madaxda gobolka Saraar. Waxaan kale halkan aan uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirku, agaasimaha guud, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii aan wada shaqaynaynay. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa hay-adihii gobolka aan ka wada shaqayn jiray, sida hay-adda Bisha Cas oo run ahaantii naga caawin jirtay waxyaalo badan. Waxa kale ee dhacday oo aanu samaynay oo horumar ahaa ambalaasyada gobolka oo fadhiyey markii ay hay-adda GED ka baxday. Waxaanu helay, maadaama uu wakhtigu uu ahaa wakhti COVID kii uu dilaacay oo qarxay, saran dhali, shan xabo oo saran dhaliska ah oo COVID-19ka naqaska qofku markuu qabto oxygeenta lagu kaydiyo oo qofka lagu xidho, iyo hal mashiin oo dhaliya oxygeenta oo kii yaryaraaye ugu nimi. Xafladdanaynu joognaa waxa weeye xaflad xil wareejin. Waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilahay ka dhigo, isuduwaha cusub ee uu u soo idmado wasiirku. Waxaan ku wareejinayaa laba cisbitaal, cisbitaalka Caynaba iyo cisbitaalka Oog. Waxaan ku wareejinayaa toddoba xanaano oo kale ah xanaanada Caynaba, Oog, Wadaamago, Waridaad, Wariir, Ceegaag.
Kelmad mahadnaq ah, kelmad sagootinah iyo kelmad ducaah. Awalan waxaan salaamayaa horta dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horreeya barasaaba iyo dhammaan xubnaha kale ee ka soo qayb galay. Waxaan Ilaahay weydiisanaya arrinkaas in Allah ii fududeeyo. Aan ku cusubahay gobolka Saraar, anigoo in badan soo shaqeeyey, gobollada kale ka soo shaqeeyey. Idinkana waxaan idinka codsanaya inay iga ducaysaan oo Ilaahay baridaan in Ilaahay ii fududeeyo. Isduwii hore waan sii sogoteeyaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay halkuu waxqabadkiisa iyo halkuu soo gaadhsiiyey, aad baan uga mahad celinayaa.
Waan soo dhaweynaynaa Doctor Cali, aqoon badan baanu leeyahay, waa nin xilkiisa ka soo bixi karaa, waa nin aan ku aaminsannahay, waa nin aan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanu wax dhaliila keeni doonin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilka loo egmaday.
Insha Allahu tacaala wixii kaa qabiya Allah kugu garab galo, wixii ka dhimana bari saabka iyo maayarka ayaad mar walba laba oday ku ah, iyaga ayaad garbahagii ah. Bulshadana waxaan leeyahay Saraar waxaa soo saara dadkiisa. Bulshada Saraarna waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax u qabtaane, maamulka cusubna insha Allahu tacaala garab gala.
Sharafta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta lagula kala wareegayo mas-uuliyadda isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar uu ku wareejinayo, laguna soo dhoweynayo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka.
Dee deegaanada kale iyo gobollada kale inta badan xanaa dhakhtarre waaweyn, laybareeriyo, intaasoo dhismee ayaad mar walba laleeyahay bulshadii gobolka iyo qurba joogtii baa dhistay. Caafimaadku waa nolosha halkii ugu muhiimsanayd weeye. Bulshada gobolka Saraar waxaan weydiinayaa, war maxaad ku darteen? Maxaase idinka diyaarsan in baahiyaha jira aad ku darsataan?
Barasaabkii baa jooga, maayarkii baa jooga. War haddaydan xafiis isduwaha u samaynin oo meel baysuu fadhiisto loogu soo talga aanu yeelanin, horta caafimaadka waxay ka qaldama ogaada inay idinku qayb ka tihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaamaan hay isuduwaha ay wada shaqaynta leeyihiin, wax badanna isugu jiraan gobolka Saraar, inay contributionka dhismaha qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, waxayna si rasmiya xilka ugu kala wareejiyeen labada mas-uul, iyagoona sii ammaanay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi, islamarkaasina soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda kala wareejinta ee ugu sarreeya hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar, Master Maxamed Indhabalac. Marka hore horta waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay, waxaana sii sagootiyayaa isuduwihii hore ee gobolka Saraar. Horta dowladda hoosaanu nahado, waa dadkan u adeegna, waxaanu ballan qaadnado oo wixii naloo soo doortado, horta contributionka ugu weyn ayaanu qaadanaynaa, insha Allah.
Labada isuduwe iyaguna xilka la kala wareegaya, isuduwihii hore Maxamed iyo isuduwaha cusub ee Cali. Marti sharafta kale iyaguna runtii nagala soo qayb gashay ee kala soo boqoshay Berbera iyo Togdheer, oo iyaguna saraakiisha caafimaadka iyaguna ah. Mar in markaa intaa in laga sii badiyo waynu doonaynaayo runtii aynu laga gungaadho hawsha, oo wixii payroll ahna dee payrollka lagu daro, wixii aan dee ma garanaysaa payrollka dee ku jirinna, runtii wixii hore ugu jirayna loo soo wareejiyo, markaa dee Caynaba loo soo wareejiyo. Isuduwaha dee Burco iyo Sool iyaga laftigoodu wax badan baa ayay dee xagasha nagaga haystaan, oo ay ka mid yihiin dee xaggii shaqaalaha iyo xaggii ma garanaysaa dee gobollada bariga oo kale. Dee Togdheer baa dee runtii iyada laftigeeduna bahda caafimaadka dee inta badan loo soo xawilaa. Dee waxyaalo badan oo iyaga laftigooda ku dul dhaca ayaa jiro aanay u baahnayn, hadday tahay ambulance iyo hadday tahay dee cold chain iyo hadday tahay dee qalab badan oo qaliinka ah. Dee idinkuna isa soo dhaafiya baanu leenahay oo dee keena dee gobolka.
Waa Cali Aadan Diran Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.